Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha, madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikire, madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa, ra-iisul wasaaraha warkiisiyeen. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi ra-iisul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaan idhi, Cumaro, maxaa iga qarisa arrintan? Waxuu dhaha, niyo waxaan mooday inaa og tahay, see ku ogaana? Markiiba qayadaa cirka isku darsantay, badiyay gateene, badiyay gateene. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan, nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray. Marka Ilaaha mahadle naga xureeyey arrintaas. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Julile, Shariif Xasan aan Nairobi joogay, kulli waa soo dacwooday iyagoo qalina ay soo waceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda salaamaya meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiin Cabdixakiin Mastiko. Walaalayaal, waxaa weeye kule tababaryahan waxay ka shidan tahay baddii iyo afaarihii iyo rag badan oo odayaala oo siyaasiyiina ya lagu xaman jiray oo la oran jiray baddi bay gateen, baddi bay gateen. Waxaa weeye hadda waa maqlayseen Sheekh Shariif waa nin culamaa, waa nin weyn. Hadda sida ugu sheekeynayana waa arkayseen. Xilligii la lahay baddaa la gatana Sheekh Shariif saasuu u hadlay. Wuxuu yidhi baddan aniga hawshaan ma ogeyn, waa lasoo wargasho uu yidhi. Cabdiraxmaan Shakuura isoo wacay. Cabdiraxmaan Shakuur markuu soo wacan wuxuu yidhi hawshaasaa jirto, ka waran madaxweyne? Kabacdi waxaan ilo yidhi ra-iisul wasaaraha makula ogyahay? Haa, hor u socaan ilo wasaaraha warkiisa maqanaa iluu yidhi. Marka waxaa weeye Soomaalida horta waxaa caddaatay horta yacni waa Ilaahay mahadiis maanta haddii baddii lasoo ceshay oo lagu muransanaay lasoo celiyey oo Ilaahay yacni gacanta Soomaaliyeed ku soo ceshay. Waxaa weeye marka raggan oo uu kamid yahay Shariifka iyo uu kamid yahay ninka la Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yihahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo horta raggaas waxaa ka hartay horta eed badan ayaa ka hartay oo dadka Soomaaliyeed rag siyaasiyiin ah ay ku ifinayeen. Hawshan waxaa ka dambeeyey horta raggan in lagu eedeeyo badda oo la badday gateen in lagu eedeeyo. Waxaa ka dambeeyey horta rag siyaasiyiina ka dambeeyey oo yacni xoogaa xagga siyaasadda ay ku dirirsan yihiin. Marka waxaa weeye walaalayaal, maanta waa kuwaas Ilaahay baa ceebtooda asturay, bannaankay yaallaan. Waa rag muwaadiniina, waa rag Soomaaliyeed, waa rag siyaasiyiin ah, waa rag dalka wax ka soo noqday, maantana wax ka doonayo. Marka waxaa weye horta ceebtii Ilaahay wuu ka reebay, maanta bannaankay ka taagan yihiin. Maanta lama dhihi karo bad bay gateen. Baddaasi Kenya ayaa iska maamulinaysay soddonkii yani wixii 91-ka ka bilowday markii dalkii oo burburay ilaa intii lagu jiray dagaalada sokeeye dalka Soomaaliya ku jiro, Kenya waa iska haysatay, sababtoo ah cid yac ka dhacanaysana ma jirin, cid hoy ka dhahanaysa ama ka ilaashanaysana ma jirin, soo ma? Marka Kenya cid wax ka gadatay ma jirto, cid yacni Kenya oo heshiis kala gashay baddaasna ma jirto. Waxaa ugu soo horreysay waxay ahayn Sheekh Shariif iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd. Markay arkeen inay baddan iska maamulinayso dalka Kenya ayay wadahadal la fureen. Wadahadalkii ayagoo la furay oo raba inay wax uun meel la dhigaan ayaa waqtigoodii dhammaaday. Waqtigoodii markii dhammaadana Xasan Sheekh ayaa haddana xilkii qabtay. Xasan Sheekhna waa ninka maanta ku mudan in taala loo dhiso, waa ninka maanta maxkamadda geeye, maantana dacwadan soo gabagabowda ee Soomaaliya loo saxiixay ninka gaarsiiye heerkaas Xasan Sheekh oo ahay. Xasan Sheekh dacwaddii uu geeyey waa qaaday, 7 sano jiitamaysay. Tiim Farmaajiyaa yimid. Tiim Farmaajo iyo markay yimaadeen ayagana baashi way sii wadeen, meeshay kasii adkeeyeen ilaa guushii lasoo bilaabay ay ka mari dhaliyaan, maasha Allah. Marka dhammaantood waxaan leenahay waa rag Soomaaliyeed, waa dad yacni dalkooda dadkooda u adeegay. Marka Soomaalida waa iska warxuma tashiil. Wararta ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaalida horta waxaa horta ninkaasi siyaasi ka dulqaad badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta weli ma arg aniga xaqiiqatan, wallaahi inaan arkin Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi ka dulqaad badan. War ninka la weeraray fiiriya, gurigiisa la weeraray, ciidankiisa staafkiisii la laayay, asaga la dhaawacay, la yidhaaho haddana badii haddana gadata, la yidhaahdo meel kastoo istaagay bad gate, bad gate, bad gate, welina iska qoslaya, iska aamusan ya.
Ka warrama ninkaas ilaahay ku dhashay dulqaadka intaas leeg. Nin kaloo siyaasi inuu samayn lahaa arrintaa u maleyn ma aniga daaqadu ka bixi lahay oo carari lahay. Marka sababta waxaa waaye qofka bini'aadamka mar hadduusan waxba isku ogeen, wax hadduu isku ogeen, yani wax kastoo la yidhaahdaa ma ka cararayo, wax kastoo la yidhahdaa iskaga dulqaadanaya, inkastoo dadka isku dulqaad ahayn. Waayahay, badda markii intii dacwadeedu socotay dad badan ayaa marka isku soo baxay oo sawiradii soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu bad gadan, allihii alla yahay, muwaadin Soomaaliyeed oo la nabsanayay oo dad yani siyaasadda yani ay isku yani iskaga soo horjeedaan ay arrintani ku riixayeen inay ahayd. Haddana bal waa kanaaya, bal ila daawada dadweyne isugu soo baxay maxkamadda horteedii.
Waxaan rabaa dacwadii badda Soomaaliya halkan u joogtaan, sawirkan aa wadataan muxuu ka turjumaa, micnaha uu
Dowladdii Xasan Sheikh, Allaha xafida, Allaha iska daayo. Markuu madaxweynaha kumeelgaadhka ahaa ayuu wuxuu Sheekh Shariif, sorry, ayuu ninkani ra'iisul wasiir ahaa, wasiirkii arrimaha qorshaynta qaranka. Waa ninkii badda. Dad baa khalad fahamsan.
Marka walaalayaal, waxaa weeye marka maanta marka raggaas yani jaa'ifada loo geystay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah, maanta waxay mudan yihiin in la yidhaahdo raalli ahaada, waa ladiin gafi, in la xaal mariyo ayay waajib ay tahay Soomaaliya ku tahay, sababtoo ah wax aanan yani u cuntamin oo aanan yani qofka bini aadanka aan waxba aan yani asagoo waxba aan samayn lagu tilmaamay inay yihiin dad baddii gatay, dad yani qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed hantidoodii gatay ayaa laga dhigay. Maantana waxaa caddaatay inaysan shaqo ku lahayn, inay beri ka ahaayeen, inay yani doonayeen oo kowba ayaga ay soo abaabuleen hawshaan, ay yani hawshaan ay bilaabeen, kabacdina looga dambeeyey, intaas ay oga fil ahaayeen. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan leenahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur guuleyso, ninkaa dulqaad badan oo kaa sabar badan siyaasi ah maanta Soomaaliya kuma jiro, Soomaaliya kuma jiro. Xaqiiqatan markii laga hadlo, xaqiiqatan markii laga hadlo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka dulqaad badan ma la arkaayo oo siyaasiya. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sanaaha loo taago, waa mudan yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Wuxuuse ahayn ayaa lagu tilmaamay, wuxuuse ahayn ayaa lagu tilmaamay. Waxaasna waa ognahay dad dana gaar leh ayaa ka dambeeyo. Aniga weligay ma aaminsanayn bad Soomaaliya la gatay. Bad iska gada ma aha, iska gada ma aha bad. Dadka Soomaalida xoogaa waxaa moodaa niyahow wixii rabaa loo sheegi karaa, iska qaadan karaa. War howlahaas waxaa lahay dad siyaasiyiin ah oo dan gaara ka lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo sideeda banaanna maba ahanba dad yacni wax gato ama wax duleeya maba ahanba. Waa la yaqaana dadka dalka iibsado, waa la yaqaanaa dadka dalka iibsado. Haddii saacad gudaheeda gacanta loo geliyo waa la garanayaa, Soomaalina way taqaanaa. Marka waa salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siina share gareeya barnaamijkan, sii share gareeya muuqaalkan.